Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah khilaafkii ugu xooganaa oo soo kala dhexgalay golaha wasiirada maamulka Jubbaland iyo laba qaybood oo ay u kala qaybsameen. Sababtu waa maxay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku eedeeyay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed inay soo nooleyneyso falalkii keliya talisnimada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu iska diiday dalab uga yimid madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo doonaya inuu booqasho ku tago magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Danina waxa uu shaaciyey sababta uu qabsoomi waayey shirkii wadatashiga ahaa ee ay Puntland ugu baaqday saamileyda siyaasadeed ee wadanka. Urur goboleedka IGADna dhaqaale looga hortagayo la dagaalanka cudurka coronavirus ayay ku wareejiyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka deegaanada Somalilandna waxaa loogu baaqay inay faraha kala baxaan siyaasadda Somaliland ayna ku ekaadaan dhaqanka iyo howlaha looga bartay inay bulshada u qabtaan. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan Garaad TV-na waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo sheegtay inay diyaargarow xoogan ugu jirto xoojinta la dagaalanka xanuunka coronavirus oo iminka wadankaasi ku yeeshay saameyntii ugu adkeed. Iyo madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron oo qadka teleefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Iiraan Xasan Ruuxaani, waxa uuna u sheegay inay u diyaargaroobayaan Faransiiska iyo la howlgeliyaashiisa Yurub inay sii wadaan iskaashigii ay la lahaayeen xukuumadda Teheraan ee wadanka Iiraan. Intaasi waa qeyb ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsana. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka ah leh, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Macadka Daarul Xufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa waxa uu bixinayaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo xadiista si online ah. Haddaba haddii adiga iyo ubadkaagu aad doonaysaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Aynu ka horeyna, golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa laba qaybood u kala qaybsamay, iyagoo khilaafkii ugu xooganaa oo soo kala dhexgalay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan ayay la kala safteen golaha wasiirada maamulka Jubbaland, kuwaasoo muddooyinkii dameeta u dhexeeyay khilaaf hoose oo la xiriira arrimaha Jubbaland iyo sida loo wajahayo. Golaha wasiirada ayaa la sheegay in shirarkoodii u baaqday maalmihii dameetay, islamarkaasna uusan qabsoomin wax shar oo ay leeyihiin golaha wasiirada muddooyinkii dameete, iyadoona labada dhinac ay ku kala qaybsameen sida ay ugu kala fakar duwan yihiin madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa arrimaha Jubbaland iyo sida dowladda Soomaaliya loola tacaalayo. Maxamuud Sayid Aadan iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa khilaafkoodu soo shaacbaxay maalmihii ugu dambeysay, iyadoo ay isku mari laayihiin qaabka ay ku wajahayaan waxa laga yeelayo gobolka Gedo iyo sidoo kaleeta sida dowladda Soomaaliya loola tacaalayo. Axmed Madoobe ayaa doonaya in arrinta lagu xaliyo dagaal iyo in dowladda Soomaaliya laga farmaroojiyo gobolka Gedo, iyadoo Maxamuud Sayid Aadanna uu raadinaya xal kaleeta oo ku saabsan in aan meesha dagaal ka dhicin, balse wadahadallo lala furo dowladda Soomaaliya si arrinta loogu dhameeyo waawaan. Golaha wasiirada ayaa shirarkoodii ay baaqdeen kadib markii ay golaha wasiiradu keeneen fikrado kala aragti duwan oo shirarkaasi looga hadlayay, waxaana madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Luga Dheere la sheegay inay ku adkaatay qabsoomidda shirka golaha wasiirada iyo inuu shir guddoomiye, maadaama ay laba qaybood u kala qaybsameen. Shirkii golaha amniga Jubbaland ayaa qabsoomin maalmihii ugu dambeysay, iyadoo arrintaasna sidoo kaleeta ay salka ku hayso kala qaybsanaanta golaha wasiirada.
Jubbaland, dowladda Soomaaliya iminka waxay saaraysaa cadaadiskii ugu xooganaa oo ah in madaxda Jubbaland ay dowladda Soomaaliya wadahadal la furaan si ay u wareejiyaan madaxtinimada, islamarkaasna loo doorto maamul cusub oo ay bulshadu ku qanacsan tahay, sida ay hore u sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya. Iminka Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan khilaafka u dhexeeya waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeysaba ay socdeen shirar gooni gooniya oo lagu xalinayay, balse ilaa iyo haatan aa guul wax ku oola laga gaarin. Khilaafka labadan mas-uul ee asagu saameynta ku yeeshay golaha wasiirada Jubbaland ayaa ah mid u muuqda mid ragaadinaya shaqadii maamulka Axmed Madoobe oo muddooyinkii dambeete la daaladhacayay dhibaato siyaasadeed oo kasoo food saaraysa dowladda Soomaaliya iyo dhanka beesha caalamka. Golaha wasiirada Jubbaland ayaa la sheegay inay u muuqdaan kuwo shaqadoodii iminka habsaan ay ku jirto, maadaama ay laba garab u kala jabeen, islamarkaasna ay guda waayeen waajibkii saarnaa, iyagoo ku kala milmay siyaasadda iyo kala aragti duwanaanshaha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Weli wax wara kama soo saaray khilaafka ka dhex jira madaxdeeda, islamarkaasna ilaa iyo haatan ma muuqato dadaalo xoogan oo arrintaasi loogu jiro, iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddooyinkii dambeeta wada dib u heshiisiin uu la gelayo madaxdii uga aragti duwaneed doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, islamarkaasna uu ku doonayay dib u heshiisiin inuu ku dhameeyo arrimaha deegaanada Jubbaland. Waxaana iminka u muuqataa in khilaafkii uu xalinayo maahana mid kaleeta uu deegaanada Jubbaland si weyn uga soo shaacbaxayo, kaas oo ka xoogan kii hore ee kala dhexeeyey Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Xidig, oo iyaguna sheeganaya inay yihiin madaxweynayaasha Jubbaland ee la doortay. Si kastaba ha ahaatee, deegaanada Jubbaland ayaa weli waxaa ka taagan qasnaashaha xiisada siyaasadeed iyo sidoo kaleeta in deegaanada Jubbaland intooda badan iminka ay dowladda Soomaaliya doonayso inay gacanta ku dhigto, iyadoo doonayso inay xoreyso degmada Bu'aale oo ah caasimada dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inay soo nooleynayso nidaamkii kaliya taliska Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii horeeta ee qaranka, waxauu sheegay in hanjabaadaha wariyaasha iyo sidoo kaleeta madaxda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee lagu marin habaabinayo wararka been abuurka aysan xirfad ahayn, islamarkaasna ay hay-adda NISA maalgelinayso baraha bulshada, taas oo soo nooleynaysa dhaqankii keliya talisnimada, islamarkaasna lagu dilayo dimuqraadiyadda iyo sidoo kaleeta in wadanka Soomaaliya uu hore u socdo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in hay-adda NISA ay ka muuqato in iminka ay ka leexatay wadadii loogu talagalay, ayna soo nooleynayso nidaam ku dhisan hanjabaad iyo sidoo kaleeta keliya talisnimo. Waxauna sheegay in arrintii ku saabsaneed Haaruun Macruuf iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin kaleete oo ay dowladda, gaar ahaan hay-adda NISA, ay u hanjibtay ay muujinayso in hay-adaasi ay ka leexatay nidaamkii loogu talagalay ee ahayd sugitaanka amniga qaranka iyo in ay amniga u wajahdo sidii loogu talagalay, oo ah in dadka amnigooda ay sugto, ay ku bedeshay hanjabaad iyo keliya talisnimo, taas oo ka dhigaysa in Soomaaliya ay cagta saarayso wadadii keliya talisnimada, siduu hadalka u dhigay madaxweynihii horeetee qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa docda kaleetana bogaadiyey heshiiska laga gaaray khilaafkii ka taagnaa deegaanada Galmudug, islamarkaasna ay madaxda Galmudug dib u heshiisiinta ay ku dhameeyeen waxyaabihii u dhexeeyey. Waxa uu bogaadiyey Xasan Sheekh Maxamuud dadaalka uu sameeyey madaxweyne Qoorqoor, xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo sidoo kaleeta madaxweynihii horeeta Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxa uuna sheegay in midnimada iyo wadajirka Galmudug ay horumar ku gaarayso, isagoo hoosta ka xariiqay in muhiimada koowaad la siiyo sidii dadka deegaanada Galmudug ay ku heli lahaayeen horumar buuxa, islamarkaasna looga wada qeyb qaadan lahaa dibudhiska iyo sidoo kaleeta sugitaanka amniga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay guul wax ku ool oo dhanka dib u heshiisiinta loo qaaday tillaabada ay sameeyeen madaxda Galmudug ee ay kusoo afmeereen kala qaybsanaantii madaxweynihii horeetay Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa iska diiday dalab uga yimid madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo doonaya inuu booqasho ku tago magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka cudur.
Daartay dalabka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo doonayay inuu Hargeysa yimaado, islamarkaasna uu kala hadlo arrimo ku saabsan xariga Cabdimaalig Muuse Coldoon. Madaxweyne Biixi ila lagu kalsoonya ayaa Garaad TV u xaqiijiyay in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka dalbaday inuu sii daayo wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo 3 sano iyo bar ku xukuman kuna xiran deegaanada Somaliland, balse waxaa la sheegay arrintaas inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka biyadiiday. Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa horaantii bishii May waxay ciidamada Somaliland kasoo qabteen magaalada Burco, waxayna maxkamadda gobolka Maroodijeex ku xukuntay 3 sano oo xariga. 574 maxbuus oo madaxweynaha Somaliland dhowaan cafis u fidiyey ayaanu ku jirin Cabdimaalig Muuse Coldoon, lamana garanayo inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar kaleete uu aqbali doono dalabka ay u soo jeedinayaan bulshada qeybaheeda kala duwan iyo in kaleete, iyadoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Mustafa Cagjarna uu dadaal ugu jiro sidii loo sii day lahaa. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa u xiran arrimo la xiriira siyaasad, waxayna xukuumadda Somaliland ku eedeysay inuu ku xadgudbay shuruucda Somaliland. Shacabka Soomaaliyeed ayaa iyagu si wadajira u dalbaday in wax looga qabto arrintaas, islamarkaasna Cabdimaalik xabsiga laga soo daayo, madaxweyne Muuse Biixi Cabdina uu cafis u fidiyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay sababta ay weli u qabsoomi laadahay gogosha dib u heshiisiinteed ee uu dhigay saamileyda siyaasadeed ee wadanka. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo ka hadlayay gogashii horay uu shaaciyey ee u dhigay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, ayaa sheegay in madaxda dowladda ay u gudbiyeen casuumaada shirkaasi, balse ilaa iyo iminka aysan jirin wax jawaaba oo uga timid dhankooda. Sidaasi awgeedna waxauu tilmaamay in madaxweyne Farmaajo ay ka sugayaan go-aanka ugu dambeeya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in dhibaatada ka dhalatay xanuunka coronavirus lagama maarmaan ay tahay in la shaqeeyo heer federaal iyo heer dowlad goboleed, maadaama ay mas-uuliyadda si wadajira u saaran tahay. Waxa uu sheegay in sidoo kaleeta ay lagama maarmaan tahay in hadda xaalada taagan la iska kaashado, islamarkaasna shacabka Soomaaliyeed loo adeego, sida ugu dhaqsiyaha badanana loo qabto adeegyada lagama maarmaanka ee ka hortaga cudurka COVID-19. Dhanka kaleetana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo hadal qaaday dhibaatada ka taagan xanuunka coronavirus iyo saameynta uu ku yeeshay Soomaaliya, isagoo sheegay in loo baahan yahay in la qaado tillaabo walba oo arrintaasi wax looga qabanayo. Waxa uu isdultaagay sidoo kaleeta askar iyo saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Puntland oo looga gudbiyey dacwad ka dhana kadib markii lagu arkay shakhsiyaad qaar fududeynaya iibinta qaadka, halka qaarkoodna uu sheegay inay isticmaalayeen xilli hore oo la mamnuucay. Deni waxa uu sheegay in baaritaan dhaba ay ku sameynayaan arrintaas, islamarkaasna ay qofkii lagu helo cadeymo ku saabsan fududeynta qaadka la iibinayo iyo shakhsiyaadka qaadkaas cunintiisa lagu helo oo ka tirsan laamaha amniga in Puntland ay tillaabo ka qaadi doonto. Puntland waxa ay 1dii bishan dhaqan gelisay bandow xilliga habeenkiia, waxaana fagaarayaasha lagu gubay qaad, islamarkaasna lagu muujiyey in lagu dhaqangelinayo nidaamkii lagu soo rogay deegaanada Puntland, kaasoo sheegaya inaan wax qaada deegaanada Puntland la keeni karin laguna iibi karin. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa ugu dambeyntii ina bogaadiyey dib u heshiisiinta ka dhacday deegaanada Galmudug. Waxa uu sheegay in Galmudug dib u heshiisiinta laga sameeyey ay tahay mid muujinaysa in dadku ay isku tanaasuleen, islamarkaasna ay dhanka horumarka u jeesteen. Waxuu si gaara u bogaadiyey madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynihii horeetay Axmed Ducaale Geelle Xaaf heshiiska ay ka gaareen khilaafkii u dhexeeyey, isagoo sheegay inay lagama maarmaan tahay in laga wada shaqeeyo danta deegaanka xilli adduunku uu wajahayo xilli adag.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in horumarka deegaanada Galmudug uu yahay mid u iftiima ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasna tusaale u ah xalinta khilaafaadka iyo kala aragti duwanaanshaha ka dhex jira maamul goboleedyada. Hadalka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku su'aadaya iyadoo la shaaciyey guud ahaanba lasoo afmeeray khilaafkii ka dhex jiray deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Urur goboleedka IGAD ayaa Soomaaliya ugu deeqday lacago lagula dagaalamayo ka hortaga xanuunka coronavirus. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey lacag dhan $100,000 oo loogu talagalay ka hortaga iyo la tacaalidda kiisaska la xiriira coronavirus oo haatan dalka ku jira. Lacagtan waxay ka timid urur goboleedka IGAD oo ka tirsan tahay Soomaaliya, waxa ayna kasoo baxday xafiiska xogayaha ururka, waxaana lagu sheegay in deg deg lacagtani ay u ururiyeen shaqaalaha urur goboleedka IGAD. Ilaa 430 ka tirsan shaqaalaha urur goboleedka IGAD ayaa iska ururiyay lacag cadadkeedu ay dhan tahay $700,000 si loola dagaalamo xanuunka COVID-19, looguna caawiyo wadamada ay ku mideysan yihiin urur goboleedka IGAD, islamarkaasna lacagtaasi loo qeybiyey. Deeqdaasi lacageed ee iska soo ururiyeen shaqaalaha urur goboleedka IGAD Soomaaliya waxaa ku suwaaday $100,000, waxaana xibnaha urur goboleedka IGAD ka gudoomay xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Maxamed Cali Nuur. Shaqaalaha iska soo ururiya lacagta urur goboleedka IGAD ayaa sidoo kaleeta dhammaanba dalalka ku boobay oo ururkaasi waxay ugu tabaruceen lacago, islamarkaasna ay ku tilmaameen in muwaadiniinta wadamada urur goboleedka IGAD lacagtaasi wax lagu qabanayo si xanuunka looga hortago. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa 16-kii bishii Maarso ee sanadkan shaacisay in kiiskii ugu horreeyay ee coronavirus laga helay Soomaaliya, waxa uuna ruuxaasi ka yimid dibadda, iyadoo la karantiilay, islamarkaasna garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho baaritaankii lagu sameeyey arrintaasi laga helay. Wasaaradda ayaana dalbatay in Soomaaliya ay hesho dhaqaale lagula tacaalo xanuunka COVID-19, iyadoo sidoo kaleete iminka uu sarakacu ku yimid dadka xanuunkaasi laga helay oo gaaraya ilaa iyo 7 ruux, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in loo baahan yahay in wadamada caalamka ay Soomaaliya ka taageeraan ka hortaga cudurkaas iyo inay malaayiin dollar siiyaan si wadanka looga caawiyo in cudurkaasi uusan ku faafin. Hadalka wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa iyadu ku sheegtay in Soomaaliya ay u baahan tahay garab istaag taageero dhaqaale ayaa waxay noqonaysaa urur goboleedka IGAD wadamadii ugu horeeyey ee iyagu ama ururadii ugu horeeyey ee soo xilqaamay, islamarkaasna door muuqda ka qaadanaya in xanuunkaasi ka hortagiisa Soomaaliya lagala qeyb qaato. Salaadiinta Somaliland ayaa loogu baaqay inay faraha kala baxaan siyaasadda, islamarkaasna ay ku ekaadaan dhaqanka. Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel oo la hadlay warbaahinta Somaliland ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka iyo madax dhaqameedka looga baahan yahay inaysan soo faragashan arrimaha siyaasadda, isagoo ugu baaqay inay ku ekaadaan hawsha loo xil saaray. Siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel oo waraysi siiyey wargeyska Geeska Afrika ayaa bulshada ugu baaqay inay u diyaargaroobaan sidii ay u bilaabi lahaayeen wacyigelin ku aadan in la kala saaro dhaqanka iyo sidoo kaleete arrimaha siyaasadda, isagoo sheegay in deegaanada Somaliland waxyaabaha dib u dhaca u keenaya ay qeyb weyn ka yihiin odayaasha dhaqanka, oo uu sheegay inay siyaasadda ku dhex milmaan, islamarkaasna maalin kasteeta ay warbaahinta lasoo taagan yihiin hadallo lidi ku ah siyaasadda Somaliland. Sidoo kaleeta waxa uu sheegay in deegaanada Somaliland iyo guud ahaanba wadamada gobolka iminka ay ka taagan tahay xaalad adag oo la xiriirta cudurka coronavirus aysan ahayn xilli la isdhaliilo, isagoo ugu baaqay odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta Somaliland bayna si wada jira ay bulshada ugu jeestaan sidii looga wacyigelin lahaa xanuunkaasi. Sidoo kaleeta waxa uu sheegay siyaasigan u dhashay deegaanada Somaliland In odayaasha dhaqanka looga baahan yahay inaysan ka hadlin siyaasadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama arrintu ay tahay arrin siyaasadeed xukuumadana loo xil saaray. Arrintu waxay ku soo aadaysaa iyadoo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanada Somaliland ay taageero muujiyeen dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay sheegeen in wadahadaladu ay yihiin muqadas iyo midnimada Soomaaliya, arrintaas oo sababtay in xukuumadda Somaliland ay si weyn uga carooto. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV, meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Maraykanka ayaa sheegay inuu diyaargarow xoogan ugu jiro sidii uu xakameyn lahaa xanuunka COVID-19 oo dalkiisa kusii faafaya, islamarkaasna gaaray heerkii ugu liitay. Madaxa caafimaadka ciidamada wadanka Maraykanka ayaa sheegay in toddobaadka uu noqonayo mid ay ku biirayaan taariikhda musiibooyinka qaranka Maraykanka. Waxauna sheegay in dad badan ay xanuunka uu soo weeraray, islamarkaasna ay u muuqdaan in xaaladoodu ay tahay mid halisa. Guud ahaanba Maraykanka waxaa cudurkani ku asiibay 338,112. Dadka u dhintay ayaana maraya ilaa iyo haatan 9654 qofood, halka ay bogsoodeen oo kaliya 1800, sida ay baahisay xarunta xakameynta iyo sidoo kaleeta ka hortaga cudurada faafa ee Maraykanka ee loo yaqaana CDC. Saddexda gobol ee Soomaalida ugu badan ay ku nool yihiin ayaa sidoo kaleete saameyn ay ku yeeshay cudurkani. Minnesota waxaa cudurka uu ku dhacay ilaa 936 qofood, waxaana u dhintay 29 qofood oo haayana tirada guud ee cudurka u asiiba ayaa lagu sheegay inay tahay 4043 qofood, waxaana cudurka u dhintay 119 qofood. Sidoo kaleetana Washington ayaa waxaa la sheegay in xanuunku uu asiibay 7984 qofood, iyadoo xanuunkuna uu dilay 338 ruux oo xanuunkaasi u dhintay. Maraykanku waxa uu sheegay inuu la tacaalayo sida ugu dhaqsiyaha badan xaalada taagan, wuxuuna ku tilmaamay masiibo weyn oo soo food saartay wadanka Maraykanka. Waxa uu sheegay inay la tacaali doonaan wax walba oo ay wax uga qaban karaan xaalada iminka taagan iyo sidoo kaleeta dhibaatada ka taagan wadanka Maraykanka. Si kasteetaba ahaatee, dadaalkan uu Maraykanku wadaa waxay kusoo aadaysaa iyadoo saacadba saacadda ka dambaysa uu xanuunku kasii darayo, islamarkaasna uu gaarayo meel halisa. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa u sheegay inay diyaargarowga Faransiiska iyo la howlgalayaasha Yurub in ay sii wadayaan iskaashi ay la leeyihiin Iiraan. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Faransiiska ayaa lagu yiri: madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu kulan la yeeshay hogaamiyaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, waxa uuna muujiyey midnimada dadka reer Iiraan oo ah in ay si bili-aadantinimo leh u sameeyaan kahortaga cudurka coronavirus. Waxa uuna xusay in Faransiiska iyo howlwadeenadiisa Yurub ay qalab caafimaad u gudbiyeen Iiraan, ayna diyaar u yihiin inay sii wadaan iskaashiga biniaadantinimo. Sidoo kaleeta, warka kasoo baxay Faransiiska waxaa lagu sheegay inay rajeynayaan inay Hiiraan u hogaansanaato arrimaha la xiriira waajibaadka nukleerka, islamarkaasna ay si joogtaa ay u qaato tillaabooyin dheeriya oo waafaqsan qorshaha wadajirka ee ku howlgelitaanka la doonayo in lagu xakameeyo nukleerka, iyadoo Midooda Yurubna ay sii wadi doonaan dadaalada ku aadan taageeritaanka Iiraan. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan.